Badhasaabka gobolka Awdal oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa maanta waxa ay kormeereen xayndaabka Jaamacadda Camuud oo maalmihii u dambeeyey muran la geliyey, waxaana iyaga oo ku sugan xarunta gobolka Awdal ay warbaahinta kula wadaageen xaqiiqda ay indhaha soo saareen. Waxaana ugu horrayn hadalka furay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaana uu ka marakacay.
Saaka oy bishu 9 tahay, cabbaara 9-kii, waxaanu kormeer ku tegnay intayadaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo bartii ama goobtii jaamacadda loo xadaynaya deerkeegu ahaa. Runtii cabasho qura ayaa miidiyaha laga arkay, waa hal beer, laakiin ilaa 12, 13 beerood ayaa meesha ah. Runtii maanaan soo arag haddaan nahay mas-uuliyiintii amniga ee heer gobol iyo badhasaab iyo guddoomiye degmaba beer nin leeyahay oo ay ku xadgudbeen mas-uuliyiinta jaamacadda maanaan soo arag. Xaqiiqada markaan idiin sheego, dhul waxaanu soo aragnay ay jaamacaddu leedahay dan guuda, aanu shaksi mas-uula oo jaamacadda ka mas-uula aanu lahayn.
Duqa degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu isdultaagay.
Waxaanu aragnay dhulkii jaamacadda oo weliba cidhiiri la soo geliyey ee maanaan arag dhul jaamacaddu ku xadgudubtay, maanaan soo arag. Buuro ayaanu soo aragnay, buuro weliba jaamacaddu tanaasul badan samaysa, waana wax ummaddu leedahay. Miidiana waxaan ka maqlaynay qof la carabaabayo oo laleeyahay hebel hebel baa dhulkii qaatay. Waa shaksiyan bay noqonaysaa, waa dhulkii jaamacadda. Ka hadlaya laftigiisa ilmihiisaa ka faa'iidaysanay ayaa loo baahan yahay. Bulshadana waxaanu leenahay, war waxa wanaagsan isku raaca, laakiin waxa khaldan yaan la isku raacin.
Badhasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo isaguna sii adkaynaya waxyaabihii ay indhaha soo saareen ayaa waxa uu bulshada u iftiimiyey.
Markii aanu soo aragnay ee soo eegnay, horta waxaanu weynay wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan dhul gaara uu leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Dhul dan guud ah oo jaamacaddu leedahay, ilaa jaamacaddaaba jaamacad dowladeeda baanu annagu la soo deeray baanu aragnay. Beerahana wax lagu xadgudbay mana arage, mid walba intii weliba laga iyagu inay wax ku darsadaan mooyaane wax ka raacay ma jiraan. Waxaanu soo aragnay wax dan guuda, waxaanu soo aragnay dhulkii jaamacadda, waxaanu soo aragnay inaan cidna lagu xadgudbin, iyada lagu xadgudbay mooyaane intii laga durka karaya dadka laga durkay. Sidaasaanu dadka u sheegaynaa gudayo daba meelay joogaanba, hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay, dadka waxaanu u sheegaynaa wax dhulkaas inuu dhan guud yahay. Aanu soo aragnay, mas-uuliyaddeedana ahayd meeshii hadal ka imaado inaanu indhaha yaga ku aragno. Intaasaanu ku dhammaynaynaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.